الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Markii ugu dambeysay waxaanu soo gaarnay baabkii kale ahaa kayfiyatu الطalabi والtalaqi. Waxaa walilaahi alxamd ilaahayna waafajiyey in aanu soo qaadano qodobka 16aad oo ah kayfiyatu الطalabi wa maraatibuh, oo ah qeybtii ugu dambeysay, laakiin darsigu intaa uu ka horreeyey. Waxaanu soo gaarnay qodobka 17aad, talaqi alcilmi can alashyaakhi. Talaqi alcilmi, cilmiga in laga qaato, can alashyaakhi, shuyuukhda in cilmiga laga qaato ayuu u baab yahay. Alaslu fi اطalabi, cilmi raadinta waxaa asal u ah an yakuuna inuu ahaado dalabkii bitariiqi altalqiini waltalaqi, bitariiqi altalqiini in laguu soo gudbiyo, iyo watalaqi inaad ka qaadatid, can ilasaatiidi, macallimiinta inaad wax ka qaadatid, iyagana ay kuu soo gudbiyaan, sida ay asal ah. Marka talqiinta waa marka adiga wax lagu gudbinayo, talaqigana waa marka adiga aad qaadanaysid. Alasaatiidna waa jamcu ustaad, ustaad, asaatida, asaatiid, ustaadiin waa lagu jamciyey. Iyo walmuthaafanati, iyo in la laazimo, lilashyaakhi, shuyuukhda in la laazimo, iyo walakhdi in laga qaato, min afwaahi alrijaali, ragga afafyaashooda in laga qaato, laa min asuxufi, aanan laga qaadan waraaqaha, iyo wa butuuni alkutubi, kutubta waxa ay xambaarsan yihiin. Waalawalu, kan koowaad oo ah in laga qaato shuyuukhdii, min baabi akhdi annasiibi, aadana wax uu ka qaadanaya baabkii weeye, can innasiibi annaatiqi, insaankii hadlaya wax ka qaadanayo, wa huwa almucallimu, waana mucallimkii. Ama athaani, ka labaad soo maaha, oo can ilkitaabi, kitaabka laga qaadanayo, fa huwa jamaadun, waa jamaad oo aan caqli lahayn. Fa annaa lahu itisaalu nasabi, halkey marka ugaga ahaatay meeluu markaa ku abtirsiimo oo bimacnaa nasab uu ku yeesho? Marka inaad jamaad wax ka qaadatid waxaa ka wanaagsan inaad shuyuukhda markaa ka qaadatid. Kelimat muthaafana, thafana yathfanu, ay mulaasamatu almar'i limucallimihi xataa ya'khuda canhu maa cindahu min alcilm, inuu lugta lugta u saaro weeye, aanu marnaba aanu faaruqin, ayaa muthaafana lagu magacaaba. Waqad qiila, waxaa hore loo yidhi, man dakhala fi lcilmi, qofkii cilmiga gala, waxdahu, keligii xaaluu yahay, kharaja, waa uu baxaa, waxdahu, keligii xaaluu yahay. Qofkii cilmi raadiyay isagoo keligii, macallin weheliye aanu jirin, isagoo keligii meesha faramaran buu kala soo laabtaa. Ay man dakhala fii talabi alcilmi, qofka cilmi raadin galaaye, bilaa shaykhin, shaykh la'aan, kharaja minhu, wuu ka soo baxaa cilmigii, bilaa cilmin, cilmi la'aan. Id ilcilmu, maxaa yeelay cilmigii, suncatun, waa farsamo, wa kullu suncatin, farsamo walbana, taxtaaju, waxay u baahan tahay, ilaa saanicin, ruux farsamo yaqaan bay u baahan tahay. Falaa budda, waxaa laga maarmaana, idan marba hadduu arrinku sidaa u yahay, litacallumihaa, in arrinkaa suncadaa la barto, min mucallimihaa, kii baraayay in laga barto, alxaadiqi, isagu markaa dhugta badnaa ee arrinku si fiican ama waxbarashadii ama wixii uu tacliiminaya si fiican u yaqaan. Wa haadaa, arrinka kan meeshan aan ku xusnay, yakaadu, wuxuu sigayaa, yakuunu maxalla ijmaaci kalimatin, yakuunu maxalla ijmaaci kalimati min ahli alcilm, meel ay isugu soo biyo shubato kelimatu ahli alcilm buu hadalkan uu noqonayaa, oo markaa biyo kama dhimcaana, ilaa man shadda, ciddii iyadu markaa arrinkaa si gaara ugaga baxday mooyaane. Wuxuu leeyahy culimmadoo dhan ba war kama keenin in cilmi marka la raadinayo, la dalbayo, in culimmada laga qaato shuyuukhda, laakiin rag si shaad ahaana oo iyagu bimacnaa hadalkooda waxba ka soo qaad aanan lahayn, walaa yuctadu biqowlihim baa jira buu yidhi, oo yidhi cilmiga adaa raadsan kara, sheekhna uma baahnid.
Mithlu Caliy bni Radwan Almasriyi الطabiib, ninkaas oo kale dhakhtarka ahaa, almutawafaa sanata 453 453dii buu ninkaa marka dhintay. Waqad waradda calayhi culamaau casrih, culimmadii waqtigaa joogana waa ay radiyeen, waman bacdahum, dadkii ka dambeeyena waa ay ka daba qaateen. Qaala alxaafidu aldahabiyu, waxa uu yihi raximahu allahu tacaala fii tarjamatihi, markuu ninkaa u turjumayey, fii tarjamatihi lahu, ninkaa marka uu ka warramayay siiradiisa, taariikhdiisa, wuxuu yidhi: walam yakun lahu, hebel uma ahaanin, shaykhun, wax sheekha, bale ishtagala, isagaa waxa uu ku mashquulay, bilakhdi, qaadasho, can alkutub, kutubta laga qaato. Wasannafa, wuxuu qoray, kitaaban buu qoray, fii taxsiili asanaacati min alkutubi, in cilmiga laga soo qaato kutubta kitaab ku saabsan buuba qoraba. Wa annahaa, oo ah sanaacadii oo laga qaadanaya, min alkutubi awfaq, inayba ka waafaqsanaan badan taho, ka wanaagsan tahay, min almucallimiina, mucallimiinta in laga qaato. Wa hada, arrinka kana halatun wey. Intaha kalaam Addahabi, wuu dhammaaday. Waqad basata Asafdiyu, waxa uu faahfaahiyey ninka, fi lwaafi, kitaabkiisa waafiga ah, alradda calayhi, radin ninka uu radinayo. Wa canhu, waxaana uu ka soo xigtay Azubaydiyu fi sharxi alixyaa can cadadin min alculamaa, dhowr culimo ka mid ah, yacni cadad oo aanan yarayn oo culimmadii ka mid ah, mucalliliina lahu, iyagoo arrinkaa marka u cilaynaya, biciddati cilalin, asbaab dhowra iyagoo sheegaya. Minhaa waxaa ka mid ah maa qaalahu Ibnu Butlaan, waxa uu yidhi fi raddi calayhi, marka uu radinayay. Ninkaa baa radiyey. Marka wuxuu sheegay Bakr Abu Zayd raxmat ullaahi calayhi qodobo dhowra buu sheegay. Marka uu sheegayay, sheekhii baa sheegay, uu leeyahay ninka radiyey. Marka wuxuu ka soo qaadanaya asaadisa, alcila asaadisa, sababka lixaad ee ninkaa lagu radiyey waxaa ka mid ah oo kutubta aan sheekh loogaga dhigan karin ee loo baahan yahay diinka in laga qaato culimmada, yuujadu, waxaa la helayaa, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa, ashyaa ayaa la helayaa, waxyaabo taasoo tasuddu, celinaysa, can ilcilmi, cilmiga qofka ka celinaysa. Wa hiya, ashyaada ardayga cilmiga ka celinaysana, macduumatun, waa mid aanan jirin, cinda almucallim, mucallimka agtiisa. Mucallimka bimacnaa arrimahaasoo dhan dhibaata kuma haysa wey, waxaasoo dhan dhibaato kuma hayaan. Wahiya, waxaa ka mid waxyaabaha cilmiga qofka ka leexinaya oo hor istaagaya, altasxiifu, rogankii, alcaaridu, ee isagu ka imanayay, min ishtibaahi alxuruufi, xuruufta isku ekaanshaheeda, maca cadami lafdi, iyadoo wax ku dhawaaqeena aanay jirin, iyo walghalati, qaladka ka imanaya, birawaqaani albasari, aragga oo ku khiyaameeya, iyo wa qilati alkhibrati, khibrad la'aanoo, bilciraabi, ciraabta aad u khibro yar tahay, aw fasaadi almawjuudi minhu, amaba kan markaa kuu qoran oo xataa haddii icraab ahaan uu saxsan yahay fasaad marka uu ku jiro, iyo wa islaaxi alkitaabi, kitaabka hagaajintiisa, iyo wa kitaabati maa laa yuqra', waxaana la aqrinayn oo la qoro, iyo wa qiraa'ati maa laa yuktab, iyo waxaana la qoraynin oo la aqriyo, iyo wa madhabi saaxibi alkitaabi, qofka kan kitaabkan qoray madhabkiisa, iyo wa suqmi nusakhi, nusakhda kitaabka ku saabsan oo iyadu bugta oo aanan wanaagsanayn, iyo waradaa'ati naqli, iyo guurinta la soo guuriya macluumaadka meesha ku qoran oo xun, iyo wa idmaaji alqaari'i, qofka wax aqrinaya oo isku dara mawaadica almaqaatici, meelaha la rabay in lagu istaago, iyo wa khalti mabaadi'i tacliimi, tacliinta asaaskeeda oo laysku daro, iyo wa dikri alfaadin, alfaad sheegitaankeeda, alfaadaasoo mustalaxin calayha, markaa laga dhigay inay yihiin erey bixin sharci, fii tilka asanaacati, oo farsamada ku saabsan, ama balaaqay noqon kartaa ama naxwuu noqon karaa, iyo wa alfaadin, kelmado oo yunaaniyatin, oo iyadu markaaba loo nisbeeyey Greeg, lam yukhrijha annaaqilu, kan soo rarayay soo guurinaya aanu ka saarin, min allugati, luqadii aanu ka saarin, kanuuruus oo kale, kelmadda adigu meel geeye. Fa haadihi tanu kulluhaa, dhammaanteed, mucawiqatun, waxa ay ka leexinaysaa, can ilcilmi, cilmigay dadka ka leexinaysaa. Waqad istaraaxa almutacallimu, kii mutacalimkaana waa uu ka raaxaystay, min takalufiha, inuu isku kalifo, cinda qiraa'atihi, markuu ku dul aqrinayo, cala almucallimi, mucallimka. Uma baahni waxaaso dhan inaad ka fakartid wey. Wa ida kaana alamru, amruka hadduu sidaa yahay, calaa haadihi suurati, habka kan ee loo soo sheegay hadduu arrinku sidaa yahay, faalqiraa'atu, aqrin, cala alculamaa'i, culimmada lagu dul aqriyo, ayaa ajdaa, nafci badan, Wa afdalu, ka wanaagsan, min qiraa'ati alinsaani, insaanka inuu aqriso, linafsihi, nafsadiisa u aqriso. Wa huwa maa aradnaa bayaanah, waana waxaan rabnay marka inaan tilmaanno. Hadalkaa marka ayuu tilmaamayaa, wuxuuna leeyahay kitaabka waxyaaba fara badan oo ardayga u diidaya inuu wax barto ayaa jiro, macallinkiisala marka uu ka badbaaday. Kow, tasxiif baa iman kara. Tasxiifkuna badanaa kelmad sidii loogu talagalay mana si kale inaad u aqridid wey. Marka laba kelmadood baa isaga kaa darmi kara, oo haddaanan jirin qof markaa kugu dhawaaqa, waxaa laga yaabaa aragga inuu ku khiyaamo, xagga cibraabta iyo khibrada aad u leedahay inay yar tahay, amaba waxaa qoranba ay yihiin wax aanan wanaagsanayn. Kitaabka marmarka qaarkii lagu leeyahay waxaan sax oo meeshaan gedi oo meeshaan rog, iyadoo lagu leeyahay alfaad waxaa jirto lagu dhawaaqay midaan lagu dhawaaqin. Xitaa waxaad u baahan tahay macluumaadkan aad qaadanaysa qofka kan kitaabka qora madhabkiis waxa uu yahay. Waxaa laga yaabaa nusakhda xitaa markaa taal ee meelaha wareegaysa inayba ay iska tahay mid beyc mushtar loogu talagalo, khalad badan marka uu ku jiro. Meelo fara badan waxaa lagaga baahan inaad ku istaagtid aadan ogeyn mabaadi tacliim oo isaga kaa darsamaysa. Fanka kan wuxuu leeyahay fan walbaba fura iyo mustalax buu leeyahay, hadduu balaaqa yahay, hadduu naxwi yahay, hadduu sarfi yahay. Waxaa jira kelimado oo xataa asalkooda aan carabi aanan ahayn, sida nuuruus oo kale. Bin Cuthaymiin wuxuu leeyahay: hal huwa taa'ir? Ma shimbir baa loola jeedaa? Ma wax kale loola jeeda? Allahu aclam buu yidhi meesha u socdo, laakiin kelimaddu waa kelimad yunaaniyada, macnaheedu marka uu tilmaamayo nooc dhirta ka mida wey marka macaajimta ula laabatid. Marka wuxuu leeyahay almucallim uma baahna waxyaabahaasoo dhan, ama ardayga macallinka ku dul aqriyey intaasoo dhan wuu ka istareexayaa oo uma baahna. Qaala Sadfiyu marka wuxuu yidhi: walihada, liajli hada, arrinkaa dartiibay, qaala alculamaa, culimmadu waxay yidhahdeen: laa ta'khud alcilma, niyo cilmiga ha ka qaadanin, min suxufiyin, mid markaa ka qaata suxufta, walaa min musxafiyin ha ka qaadan, isaga kuu fasirayo. Yacni laa taqra'a alqur'aana, qur'aanka ha ku dul aqrinin, calaa man qara'a min almusxaf, qof musxafka markaa ka aqrisay, qof yidhi anaa bahash anaa bowsaday. Wala alxadiida, xadiidkana ha ka qaadanin, iyo wagayrahu, iyo wixii ka soo haraba, calaa man akhada dalika, qofkii ka qaatay, min asuxufi, kutubta markaa ka qaatay. Qof isaga keliya yidhi self study baan sameeyey, waan dadaalay, taa marka ha ka qaadanin buu leeyahay. Waddaliilu almaadiyu, daliilka la taaban karo, alqaa'imu ee ku qumaya, calaa butlaani nadrati bni Ridwaan, ninkan dhakhtarka ah aragtidiisa iyo ra'yiga meesha uu keenay inay baatil tahay waxaa muujinaya annaka taraa, waxaad arkaysaa buu ku leeyahay, alaalaaf, annaka tara alaalaaf, alaalaaf maa idiin qoran, aalaaf ataraajumi dheh, waxaad arkaysaa tarjamooyin kumaankunkaa gaaraya, iyo wasiyar ayaad arkaysaa, aalaafa siyar, siirado oo siyar laga qoray, tawaariikh dadkii hore laga qoray ayaad arkaysaa intaa gaaraya, cala ikhtilaafi alasmaani, zamanka isbedbedelkiisa, wa mari alacsaari, casriyada intay rogmayeen, wa tanawuci almacaarifi, iyo culumtu intay isbedbedelaysay, waxaad arkaysaa mashxuunatan inay tahay. Marka aalaaf ataraajumi waa mafcuulka koowaad oo tara ay u baahan tahay, mafcuulka labaad ay u baahan tahay mashxuunatan, meeshaasuu marka dhacaya. Mashxuunatan inay tahay midii ka buuxda, bitasmiyati shuyuukhi, shuyuukhda magacyadooda la sheegayo, iyo watalaamiidi, ardada magacyadooda la sheegayo, wa mustaqilun, waxay isugu jiraan kuwa basada, min dalika wa mustakthirun, iyo kuwa basadaba. Wuxuu leeyahay soomaadan arkin kulamaa sheekh laga hadlaya waxaa leeyahay akhada can fulan, hebel buu ka qaatay, hebel baa arday u ahaa, hebel baa sheekh u ahaa, rawaa can fulan, ruwiya canhu. So intaa lama sheegayo. Taa marka waxay daliil u tahay nin keligii soo taaganoo leh anaa waxa isbaray inaan lahayn buu leeyahay. Wandur, markaa eego, la raac indhaha, shadratan, in yar oo min almukthiriina, kuwa basaday ah, can shuyuukhi, shuyuukhda cilmi ka qaadashada basaday. Shadrada asalkeeda waxay tahay qidcatu min adahabi baa loola jeedaa. Xataa balaga bacduhum aluluuf, ilaa ay qaarkood ay kumaankunba ay gaareen, kama fi lcuzaabi min alisfaari, sida ku sugan, liraaqimihi ay likaatibihi, qofka markaa qoray. Wa kana Abu Xayaan Moxamed bn Yuusuf Alandalusi wuxuu ahaa almutawafa sanata 745 و700 alhijriya, idaa dukira cindahu Ibnu Malik, haddii Ibnu Malik la sheegay wuxuu dhihi jiray, yaquulu, wuxuu dhihi jiray: ayna shuyuukhu, shuyuukhdiisa aawa ninkan? Wa qaala Alwaliid wuxuu yidhi: kana Alawsaaciyu, Awsaaci wuxuu ahaa, yaquulu, kii yidhaahda: kaana hada alcilmu, cilmiga kan wuxuu ahaan jiray, kariiman, midkii sharaf leh, yatalaaqaahu alrijaalu baynahum, ragguna ay kala qaataan. Falama dakhala fi lkutubi, cilmiga markuu kutubta u galay, dakhala fiihi, cilmiga waxaa soo dhex galay, gayru ahlihi, qof aan ahl u ahayn.
Warawaa mihlahaa, ay mithla hadihi almaquulatina, waxaa laga wariyey Ibnul Mubaarak ayaa laga wariyey can Alawsaaci marka uu ka warinayo. Cilmigu markii hore sharaf buu lahaayo, hebel yani waa la kala dhexli jiray, laakiin markuu kutubta uu galay qof kasta ayaa marka wuxuu noqday qof marka baabkaa gala wey. Walaa rayba, shaki kuma jiro, ana alakhda qaadasho oo min asuxufi kutubtii laga qaato iyo wa bilijaazati ijaaza lagu qaato. Ijaazada iyadoo faahfaahsan sideedeeda nooc baan kusoo marna musalaxa soo maha, in qofka uu yidhaahdo ajaazanii shaykhu an arwiya canhu kada, oo aan wixiina aanu ahayn talaqi badana. Ijaazada waxaa laga yaabaa inuu sheekh hal safxa markuu ku aqriyo yihahdo kitaabka intiisa dhan waan ku ijaazeeyey. Marka qaadasho kutubta laga qaatay ijaazaba, yaqacu fiihi arrinkaa waxaa ku dhaca khalalun, khalal baa ku dhaca, bimacnaa nuqsaan baa timaada, dhinnaan baa timaada. Walaa siyamaa ugumana ay sii jirto fii dalika alcasri, casrigaas, xaythu waqtigoo lam yakun bacd weli aanu jirin niqad walaa shakl aanu jirin. Nuqdadana waa marka dhibicda iyo labada dhibcood, ta'da waxaa saaran waa nuqdo, tha'da waxaa saaran waa niqaad baa lagu magacaaba. Shakligana waa kordhiga iyo hoosdhiga iyo godni iyo wixii la mida. Fatatasaxafu alkalimatu, kelimadu way isrogaysaa, bima yuxiilu almacnaa, wixii macnaha markaa keenaya ama si u leexinaya. Walaa yaqacu mithlu dalika, arrinkaasoo kalena ma dhaco, fi lakhdi qaadasho min afwaahi rijaali, ragga afyaashooda markaad kala kulmaysid oo culimmadii aad ka maqlaysid. Marka fi hadihi alxaala qaladkaa ma dhaco. Wakadalika ataxdiidu, waxaa taa la mid a qofka marka uu xadiidka sheegayo min alxifdi, xifdigiisa uu ka sheegayo, yaqacu waxaa dhaca alwahmu, wahmi ayaa dhaca fiihi taxdiidkii xifdiga. Laga yaabo adoon yani xadiid inaad si kaleba ka dhigto, Abu Hurayra inaad Caaisha tiraahid. Bikhilaafi ariwaayaati, taa marka way ka duwan tahay marka laga warinayo min kitaabin, kitaabkaasoo muxararin la qoray. Isku soo duubduuba, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo sheekh la'aan cilmigan ha gelin, si markaa funuuntu markaa kuga kala caddaato. Dabcan wuxu waa labo: waxna waa usuul, waxna waa furuuc, waxna waa thaqaafo. Fima yatacallaq bilusuul, qofka inuu, waan ka soo hadalnay habeenkii ugu dambeeyey, kutubta la baran lahaa, fan walbaba meesha uu ka bilaabayo, saacadaha la aqrisanayo, intaba sheekha marka uu ka soo hadlay. Yacni waxaa loo baahan yahay fan walbaba inaad sheekh yeelatid, hadduu naxwo yahay, hadduu sarfi yahay, hadduu balaaqa yahay, hadday qiraa'aad tahay, in sheekh aa yeelatid. Fima bacd qofki inuu markaa dhammaystirto isagoo usuushii markaa haya, wax mushkilada markaa male inaad tiraahid laba kitaab baan kasii tuura, waan sii wata fankii. Laakiin adoonba weli aadan xeraysan amaba sheekhii wax aadan ka dhegaysan inaad tiraahid anaa wadanayo, iyada dhibkeeday leedahay. Walibni Khulduun mabxathun baa u sugnaaday nafiisun wanaagsan fi hada baabka kan ku sugan, kama fi lmuqadimati sida ku arortay lahu walibacdihim. Man lam yushaafih, qofkaanan afkii ka qaadan caaliman caalim biusuulihi maca usuulihi lala qabo, qofkaan caalim hor fadhiisan oo nusuustii iyo aanan ka qaadan culuumtii, fayaqiinuhu ruuxa isaga yaqiintiisa fi lmushkilaati ay fi lmasaa'ili alcawiisati, masaa'isha aad adaga ku imaanayso, dunuunun waa iska malo mala awaal wey. Yani haddii aadan shaykhii aadan hor fadhiisan, kul mas'ala ku timaadaba waxay ila tahay inaad tiraahid wey. Wa kaana Abu Xayaan wuxuu ahaa kathiiran maa yanshud, kii markaa ku soo celceliya tixdan. Tixdan buu dhihi jiray: yadunu algamru ana alkutuba tahdi akhaa fahmi liidraaki alculuumi, wma yadri aljuhuulu biana fiiha gawaamida xayarat caqla alfahiimi, ida rumta alculuuma bigayri shaykhin dalalta can alsiraati almustaqiimi, wataltabisu alumuuru calayka xataa tasira adala min tawma alxakiimi. Yadunu algamru, qofka dhegweynka ah waxa uu moodayaa ana alkutuba kutubtii tahdii inay hanuuninayso, tusmaynayso, akhaa fahmin, qof fahm u saaxiiba, liidraaki alculuumi, culuumtu inuu haleelo. Qof kastoo khamriya, asalka kelimata khamr wixii tiro badan weeye. Khamri waxaa kaloo lagu magacaabaa qofka bimacnaa sidiisa hayru mujarib lilumuur. Fulanu khamr markaad maqashid, hayru mujarib lilumuur, in qof khibro leh maaha, yani weli khibro uma laha waxaan uu marka ka hadlay iyo waxa uu sheegayo. Marka wuxuu moodaya qofka hadduu mar fahmaba uu leeyahay, isagaa fahmadiisaa ku filan inuu culumta markaa u barto. Wamaa yadri juhuulu, kan jaahilkaa ma oga, bianna fiiha kutubtii inay dhex ahaadeen ghawaamida, masaa'il aad iyo aad u cilan oo mool ah, masaa'ishaasoo xayarad wareeriday caqla alfahiimi, qofka fahamka badan caqligiisa markaa wareeriday. Idaa rumta, haddaad u qasadid, alculuuma culuumta bigayri shaykhin, shaykh la'aan, dalalta waad lunto, waad lumaysaa, can isiraati almustaqiimi, waddada toosan ayaad ka lumaysaa. Wa taltabisu alumuuru, Arrimuhuna waa isaga kaa darmayaan, calayka adiga, xataa tasiira ilaa aad ka noqotid adalla min tawma alxakiimi, ninkaa lagu mithaalin jiray inuu yahay dadka kan ugu lunsan, kaana adaa ka lunsanaan badan wey. Adabu aalibi maca shaykhihi. Waxaan u gudbaynaa haddana aadaabta looga baahan yahay ardayga inuu la yimaado iyo anshaxay asluubta looga baahan yahay marka uu shaykhiisa ula dhaqmayo. 18 baan u gudban marka qodobka 18aad, ricaayatu xurmati shaykhi, sheekha sharaftiisa oo la ilaaliyo. Bima ana alcilma, maadaama cilmiga, laa yu'khadu aan la qaadan, ibtidaa'an bilow ahaan, min alkutubi kutubta aan laga qaadan, bale laa budda laga maarmaanna ay tahay, min shaykhin, ay min talaqiihi min shaykhin, shaykh in laga qaato, shaykhaasoo tutqinu calayhi aad sugaysid isaga dushiisa, mafaatiixa atalabi, cilmigii aad dalbaysay furayaashiisa, lita'mana si aad ugaga badbaadid, min alcithaari inaad turanturootid, iyo wazalali inaad simbiraxdid. Marba haddii arrinku uu sidaa u yahay, fa calayka niha waxaa ku saaran idan arrinku hadduuba sidaa yahay, bitaxalli inaad isku qurxidid, biricaayati xurmatihi, cilmiga sharaftiisa adoo ilaalinaya inaad isku qurxisid, taasaa ku saaran. Faina cinwaana dalika, faina dalika arrinkaa isaga oo ah inuu qofku uu ixtiraamo cilmigii iyo sharaftiisa inuu ixtiraamo, cinwaanun tusmay u tahay, ama cinwaanu najaaxi waa guushii tusmadeeda, iyo walfalaaxi iyo liimaantii tusmadeeda, iyo waltaxsiili cilmi soo dhacshadii cinwaankeeda, iyo waltawfiiqi waafajin. Yani intaa haddii lagaa helo waxay caddaynaysaa najaax iyo falaax iyo taxsiil iyo tawfiiq in lagaa helo. Falyakun ha ahaado shaykhuka shaykhaaga maxalla ijlaalin minka, mid markaa kaa taagan meel aad weynaysid oo aad iyo aad ugu weynaysid, wa ikraamin iyo maamuus, iyo wa taqdiirin iyo sharfid, iyo wa talatufin iyo koolkoolinba ha lagaa helo. Fakhudniyow qaado bimajaamici alaadaabi, aadaabta oo dhan iyo anshaxa oo dhan, maca shaykhika shaykhaaga la jirkiisa xaalaad tahay, fii juluusika macahu markaad la fadhidid, iyo wataxaduthi ilayhi markaad la hadlaysid, iyo wa xusni su'aali markaad wax weydiinaysid, iyo walistimaaci markaad dhegaysanaysid, iyo wa xusni aladabi iyo aadaabta wanaaggeedoo lagaaga baahan yahay, fii tasafuxi alkitaabi kitaabka markaad rogrogaysa amaama hortiisa, iyo wa maca alkitaabi kitaabka laftirkiisa xitaa wuxuu u baahan yahay aadaab. Yani xitaa waxaa laga hadlayaa kitaabka markaa sheekha saad baalka uga horrogaysid waxa aad samayn lahayd baa laga hadlaya, howl kale ka hadli mayn hadda. Marka taa xitaa waa lagaaga baahan yahay, iyo wa tarki tataawuli iyo inaad ka tegtid inaad isku taagtaagtid, iyo walmumaaraati inaad ku murantid amaama hortiisa, iyo wa cadami altaqadumi calayhi inaadan kala hormarin bikalaamin hadal, aw masiirin socod, aw ikhaari alkalaami cindahu ama agtiisa aadan markaa hadalka ku badin, aw mudaakhalatihi ama aadan ka soo dhex gelin fii xadiidihi markuu hadlayo, iyo wa darsihi markuu wax dhigayo, bikalaamin hadaloo minka adiga kaa socda, aw ililxaaxi amaba ku celcelin fara badanoo calayhi isaga aad ku celcelinaysid fii jawaabin jawaab, yani haddaa lagaga jawaab maantana ku celceliy ood maantana dood gal, taabaa la diidaya. Mujtaniban xaalaa tahay kii ka fogaanaya alikhaara badin oo min asu'aali su'aasha aad badinaysid, laa siyamaa uguma ay sii jirtaba maca shuhuudi almala'i markay dadkao dhan meesha buuxaan oo xaadiriin ay yihiin, taa iyada waaba laga wanaagsan yahay, kuma sii jirto. Fa ina hada arrinkaa isaga yuujibu laka wuxuu kuu keenayaa alguruura kado, walahu isagana wuxuu u keenayaa almalala daal, inuu adiga dhanba uu kaa noogo wax yani hadalkaaga uu noqdo hadal markaa lagu daalo. Walaa tunaadiihi sheekha markaad u yeeraysidna ha ugu yeerin bismihi magaciisa mujaradan oo dharla, hebelow ha dhihin, walaa maca laqabihi amaba aw maca laqabihi amaba iyadoo koofaartiisa ama naanaystiisu ay la socoto, ka qawlika adoo leh oo kale yaa sheekh fulaan, taa inaad tirahdid waa la diiday, yaa sheekh fulaan. Bal qul waxaad tidhahda yaa shaykhii, isku tiiri adiga shaykhaygiyow, ama yaa shaykhana kordhig hadda, yaa shaykhuna ha dhihin, yaa shaykhana dheh. Falaa tusamih ha ku magacaabi, ha magacaabin oo magaciisa ha sheegin, inaad beezani dhahdid waaba ka daran taha. Fa inahu kaasu arfacu kaasaa kor ahaansho badan fi ladabi xagga adabka. Walaa tukhaatibhu ha kula hadlin bitaa'i alkhitaabi, ha kula hadlin taa lkhitaab oo anta iyo ha soo celcelinin, aw amase tunaadiihi ha ugu yeeri, maaragtay ha ugu dhawaaqin oo ha u yeerin min bucdin meel fog, min gayri idiraarin iyadoo wax keenaya meesha aanay jirin. Wandur maa dakarahu allahu tacaala, waxaad u kuurgashaa waxa ilaahay subxaanah wa tacaala uu sheegay oo min addalaalati wax tusiye ah cala aladabi aadaabtoo Maca mucallimi annaasi alkhayra, aadaabta loo baahan yahay in lala yimaado markii lala hadlayay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo saxaabadu ay la hadlayeen, oo ahaa mucallimi annaasi alkhayra, kii dadka khayrka markaa barayay. Fii qowlihi uu yidhi: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum, rasuulka markaad u yeeraysaan idinka dhexdiinna, ka ducaa'i bacdikum bacdan, sida qaarkiin qaar kale ay ugu yeeraan oo kale, taa ka daaya. Yani waa la diiday in habkaa marka loola hadla rasuulka sala Allahu alay wasalam. Dabcan hadallan la sheegay aakhirku ka hadli doonaa, macnaheedu maa sida kutubtii kale ee turuq suufiya ku qorneed, cala almuriidi an yakuna bayna yaday sheekhihi kalmiyiti bayna yaday alghaasili yuqalibu kayfa yashaa, uu yidhi, tii maaha. Laakiin waxaa laga hadlayaa cala aqal in qofku uu dhexdhexaysa, aakhirka isaga gadaal ka sheegi doono. Wa kamaa laa yaliiqu, sidaanayba u cuntamin, an taquula liwaalidika, aabbahaa inaad ku tidhaahdid, aabbahaa dil ubuwati atiiniyati, ee aabbanimada dhoobada u saaxiibka, bimacnaa aabbahaa adiga Ilahi subxana wa tacaala sabab kaaga dhigay in aad isaga xaggii ka timaadid, waa meeshii biological fatherta aheede, yaa fulaan ha dhihin ama yaa waalidii fulaan ha dhihin. Falaa yajmulu bika, kuguma quruxsana arrinkaa inaad tirahdid, maca shaykhika, shaykhaga la jirkiisa, habkaa ha hadlin weeye oo magacaaba meesha ka saar. Waltazim, waxaad ku dhegtaa tawqiira almajlisi, meesha aad fadhidid inaad weynaysid, ay wa idhaara suruuri, farax inaad muujisid, min adduruusi, duruustii, ama min adarsi, darsiga aad qaadatid, walifaadati bihi, inaad ka faa'idaysatay, farxad inaad muujisid wey. Mar walbaba ha ganuunacino, waxbaa maqan ha dhihin wey. Wa idaa badaa laka, hadduu kuu muuqdo, khata'un, gaf iyo khalad oo min ashaykhi, shaykha xaggiisa, aw wahmun, amaba wahmi xaggii hadduu ka yimaado, falaa tusqithu ama falaa yusqit dalika. Maxaa idiin qoran? Falaa tusqit miyaa idiin qoran? Falaa yusqithu, kaa yaanu ridin, dalika min caynika, indhaha yaanu ka ridin, oo ha dhihin maalin fulaan baa su'aashaa la weydiiyo, sheekha noocan maa sibay ugu laaqantay, wax laga dhegaysta maaha. Fa inahu arrinkaasu sababun buu wuxuu u yahay lixirmaanika, inuu kaa hoojiyey, min cilmihi way meeshaas camalihii idiin qoran iska saxa, min cilmihi, cilmigiisu inuu idinka hoojiyo bayba sabab u noqonaysaa. Waman da aladii, waa kee kan yanjuu ka badbaadaya, min alkhata'i, gefkii, saaliman xalay midkii badbaaday? Qof kastaba khaladka u galaaye, haddaad mar aragtid waa inaadan markiiba aadan ordinoodan dhihin khalaas, ninkan wax khayr uu leeyahay malaha, masaladaabaa si markaa u fahmi waayo. Waxdar, iska ilaali, an tumaarisa, inaad la timaadid, macahu, isaga la jirkiisa, maa yudjiruhu, wax isaga walwalgeliya. Kelmadda dajar iyo asalkeeda habeenkii baan soo sharaxnay. Wa minhu, waxaa ka mid ah arrinkaa, maa yusamiihi almuwalliduun, dadka luqadda dhaliya. Yani asal ahaan luqa carabi maaha, laakiin waa luqa muwallada. Markii la yidhaha waa luqa la sameeyey oo sida luqaadkan hadda soo galay mathalan casriga ah ee high-tech iyo waxyaabaha lagu soo daray, luqa muwallada bay dhahaan luqada carabiga. Marka muwalladiin waxaa lagu magacaabaa dadka asal ahaan aanan carab ahayn, laakiin luqaadka markaa gadaal kala yimid, asal ahaan saasay ahaan jirtay. Waxay ku magacaabaan xarb alacsaab. Xarb alacsaab waa maxay? Waa war of nerves, inaad maanta dhan isaga on aad nerveskiisa iyo acsaabtiisa aad kicisid, bimacnaa imtixaani shaykhi, shaykha oo la imtixaano, cala alqudrati alcilmiyati, awoodda cilmiga u leeyahay, iyo wataxamul, iyo dulqaadka. Maanta dhan waxaa leedahay bal inuu xanaaqaan arkaya, xalow sabarka ka hadlay, bal isaga aan ku baroobayna, masaladan buu sharxaya inuu fahamsan yahay. Marka waxaad la gashay wax lagu magacaabo xarb alacsaab. Wa idaa badaa laka, haddii ay kuu muuqato, alintiqaalu, inaad ka guurtid, min shaykhin, inaad ka tegtid, ilaa shaykhin aakhara, shaykh kale inaad aadid hadday kuu muuqato, fasta'dinhu bidalik, arrinkaa marka idin weydiiso, waxaad tidhahdaa sheekhaasaan fankaa ka qaadan lahaa, sheekhu ka waran. Fa inahu, arrinkaa isaga, adcaa, kaa ayaa bimacnaa u yeeris badan, lixurmatihi, isaga sharaftiisa, wa amlaku, kaasaa hanasho badan, liqalbihi, qalbigiisa, fii maxabatika, inuu ku jeclaado, waalcadfi calayka, markaa inuu adigana markaa kuu turo, taasaa aad iyo aad u wanaagsanaan badan wey. Ilaa aakhiri jumlatin, intii laga gaara kelmadda ugu dambayso oo min alaadaabi, usluubtii anshaxa ku saabsan, yacrifuhaa, uu yaqaano, biطabci, dabci ahaan uu yaqaano, kullu muwafaqin, mid kasta oo la waafajiye, mubaarakin, ee la barakeeye, wafaa'an, oofino, lixaqi shaykhika, shaykhaaga xaqa uu kugu leeyahay, fii ubuwatihi addiiniyati, diintan aabbaha uu kugu yahay, aw maa yusamiihi alqaanuun alirlandiy, ama qaanuunka Irishka wuxuu ku magacaabo bism alradaaca aladabi, waa breast feeding literature meeshay dhahaan, alradaaca aladabi, breast feeding literature, oo ah bimacnaa waxay ku magacaabaan qofka culumta asal ahaan kuu soo gudbiye wey.
Wa tusamiihi bacdu alculamaa'i lahu, culimmada qaarkoodna waxay ku magacaabaan alubuwata addiiniya ayay ku magacaabaan alyaq ama watasmiyatu watusamiihi wa tasmiyatu bacdi alculamaai baa idiin qoran. Wa tasmiyatu bacdi alculamaa'i lahu, culimmada qaarkood ay magacaabitaankay ku magacaabaan alubuwata addiiniya ay ku magacaabaan alyaqu, taasaa yani meesha u cuntanta. Wa tarkuhu ka tegitaankiisoo laga taga alradaaca aladabina ansabkaasa bimacnaa munaasabsan wey. Waclam ogow annahu biqadri ricaayati xurmatihi, inta aad ilaalinaysa sharaftiisa, yakuunu annajaaxu guushanu intaabay ahaanaysaa, waalfalaaxu iyo liibaanta. Wa biqadri alfawti, inta ay arrin yani xurmada ay kaa tagto, yakuunu ayuu ahaanayaa min calaamaati alikhfaaqi, faramarnaanta tilmaamayaasheeda markaas imaanaysa ama waxyaabihii tusin lahaa. Ikhfaaq waxa akhfaqa fulanun, bimacnaa asalka waxay ka timi qofku marka intuu duulaan uu galo haniima la'aan uu soo laabto ayaa waxaa leedaha ghazaa fulanun warajaca bilaa haniima, ay akhfaqa taa lagu magacaaba marka faramarnaan wey. Tanbiihun muhim, baraarujin wanaagsan hadduu marka gelayaa. Uciiduka billaahi, ilaahay baan ku magangelinayaa, min saniici alacaajimi, kuwa aan carabta ahayn waxa ay sameeyaan, iyo waturuqiyati, nimanka marka ahlu dariiqada ah, iyo walmubtadicati, nimanka bidcada, alkhalfiyati, iyagu markaa gadaal ka yimid, min alkhuduuci, isku jejebin, alkhaariji ee ka baxsan, can aadaabi sharci, sharciga aadaabtiisa ka baxsan, oo min laxsi alaydi, oo gacmaha la leefo ah, wa taqbiili alaktaafi, garbaha la dhunkada ah, iyo walqabdi cala alyamiini bilyamiin, oo gacanta midig midigta la dul saaro, iyo washimaali, gacanta bidixsaa la isugu dhejiyo, cinda asalaami, marka la salaamaya sheekha, ka xaali tawadudi bacdi alkibaari, sida dadka waaweyn ay isku jeclaysiiyaan, lilatfaali, carruurta oo kale, iyo walinxinaa'i, inaad markaasaa isu soo laabtid, cinda asalaami, markaas sheekha aad salaamaysid, iyo waisticmaali alalfaadi alrakhwati, iyo inaad isticmaashid alfaada jilicsan, almutakhaadilati, ee hoos u dhaca ah, sayidii inaad tiraahid iyo mawlaaya inaad tiraahid iyo wanaxwihaa, taa wixii la mid aho, min alfaadi alkhadami, kuwa khadamta ah, iyo walcabiidi, addoommada waxaa lagu yaqaan kelimaadka ha isticmaalin, sayidii iyo mawlaaya iyo joojib ku leeyahay. انظر waxaad niyo fiiridaa ma yaquluhu alcalaamatu السلفي sheekh Moxamed Albashiir Alibrahimi Aljazaa'iriy almutawafa sanata 1380, ninka sanadkaa dhintay 1380kii, raximah allahu tacaala, fi lbasaa'iri, fainahu faa'iqu siyaaqi, waa mid markaa tixdiisu iyo habka uu arrinkaa u keenay aad iyo aad u sarraysa. Bal u laaba waxyaabaha uu marka ka sheegay. Marka kabadbadintana waa la diidayaa, gacmaha in la leefo oo la dhunkado oo maanta dhan oo yani qofku uu isjejebiyo iyo waxyaabahaas oo dhan ma laha. Sheekhii yani si xayawiye iyo raganimo ay ku jirtana ula dhaqan, laakiin labada xaaloodba bayna atafriid walifraad labadaba inaad udhexaysid wey. Yani ahlu turuqina lama rabo saxwadii gadaal waxa ay la timid oo sheekha weli fadhiya la ordayo oo maantana wax lagu celcelinayo oo maantana la radinayo, labadaba inay udhexaysaa la rabaa si cilmiga markaa loo helo. 19, 19, ra'su maalika, ra'su maalkaaga, ayuha aalibu, min shaykhika, shaykhaaga xaggiisu ka ahaaday, alqudwatu, ku dayasho, bisalaaxi akhlaaqihi, akhlaaqdiisa tiisa wanaagsan, iyo wa kariimi shamaa'ilihi, iyo dabciyadiisa midda wanaagsan. Ama atalaqii, ka qaadasho, iyo watalqiini, isaga ka maqal, fa huwa ribxun, waa ribxo, zaa'idun, markaa dheer. Laakin laa ya'khuduka, yaanu ku qaadin, alindifaacu, ku fogaansho, fii maxabati shaykhika, shaykhaaga jaceylka aad jecesha adoo ku fogaanayo, oo fataqaca, marka aad ku dhacday, fi shanaacati, wax aad iyo aad u xun, min xaytu laa tadri, meel aadan adiga aadan ka filanayn. Wa kullu man yanduru ilayka, laakiin qof kastoo indhaha kula raac, yadri, u yaqaan. Falaa tuqalidhu, sheekhii ha qallidin oo ha jilin, oo bimacnaa dhaadhaajiskii waxay dhihi jireen, bisawtin, cod, iyo wa naqmatin, habka wax u dhahayo. Sawdkana waa sawdkiisa inaad timaad, naqmadana waa sida ugu dhawaaqayo. Walaa mishyatin, socodkana sheekha ha ku qallidin, wa xarakatin, dhaqdhaqaaqana ha ku qallidin, wa hay'atin, iyo sida muuqaalkiisa uu yahay uu u fariistana iska daa. Fainahu isagii inamaa saara shaykhan, wuxuu sheekh ku noqday, jaliilan, weyn, bitilka, taas hadda aad adiga ku qallidayside. Falaa tasqud anta, adiga ha dhicin, bitabaciyati, raacidoo, lahu, isaga aad raacid, fi hadihi, arrinka kan.
Isaga waxaan wuxuu ku ahaaday, waxaan isagaa samaysto, Ilahay subxana wa tacala isagaa saa u abuuray. Marka adiga tabiciye imitation adoo samaynaya, yani shakhsiyadaada hawaayin wey, macnaha meesha yaanay ka bixin wey. Nashaatu shaykhi fii darsihi, sheekha firfircoonidiisa marka darsiga la joogo, yakuunu wuxuu ahaadaa nashaadkiisa iyo firfircoonida sheekha darsiga uu leeyahay calaa qadri madaariki aalibi, ardaygan hor fadhiya sheekha inta uu haleelaya darsiga, fi istimaacihi markuu dhegaysanayo, iyo wa jamci nafsihi, iyo sida uu cilmiga isugu ururinayo, iyo wa tafaaculi axaasiisihi, iyo dareemayaashiisa say ula falgelayaan maca shaykhihi, shaykhiisa markuu wax ka baranaya, fii darsihi, darsigiisa. Walihaada saa darteed faxdar, iska ilaali, an takuuna inaad ahaatid wasiilata qatcin, wadda loo soo maro in la gooyo, licilmihi, cilmigiisa, bilkasali, caajis, waalfutuuri, hanjabnimo, waalitikaa'i, isdhigasho, iyo wansiraafi dihni, iyo maanka oo leexda, iyo wafutuurihi, markaa inuu hanjabo oo bimacnaa meel kale u leexda, taa iska ilaali. Adiga haddii kasal iyo futuur iyo itikaa iyo insiraafu dihni lagaa helo, sheekhana wuu ku raacaya, bimacnaa adaa wada wey darsiga. Qaala Alkhatiib Albaqdaadi raximah llah wuxuu yidhi: xaqu alfaa'idati, faa'idada xaqeeda waxa ay tahay anlaa tusaaqa, inaan loo kaxayn, ilaa ilaa mubtagiiha, kuwa dalbaya mooyaane. Yani cilmigu maadaama uu yahay faa'ido, faa'idada ilaa meel kasta in la geeya maha, qofkii raadinaya mooyaane. Walaa tucrada, aanan loo bandhigin, ila cala alraagibi fiiha, qofka dalbaya mooyaane ee iyada jecel. Faidaa ra'a almutaxadithu qofka faidaa ra'a almuxadithu, qofka muxadidkaa hadduu arko ee sheekaynaya ama xadiid sheegaya, bacda alfutuuri uu ka arka si inuu qofkii habac u yahay, min almustamici, qofka mustamica ah inuu noocan ma hanjabnimo haddii ay ku jirto hadduu arko, falyaskut, ha iska aamuso. Fa ina bacda aludabaa'i, nimanka udabada qaarkood ee suugaanta yaqaana, qaala waxay yidhaahdeen: nashaatu alqaa'ili, qofka hadlaya firfircoonidiisu, calaa qadri fahmi almustamici, qofka dhegaysanaya inta ay firfircoonidiisu ay taho kana u yahay. Uma saaqa bisanadihi, markaasuu wuxuu soo kaxeeyey sanadkiisa, can Zayd bni Wahbin uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala Cabdullahi wuxuu yidhi: xadith ilqawma, dadka u warano wax u sheeg, maa ramaquuka, intay kula raacayaan, biabsaarihim, aragyaashooda. Faidaa ra'ayta minhum, haddaase ka aragtay, fatratan, inay kaa go'een, fanzac, adigan hadalka siibo. Yacni intii qofka uu saa uu kula socdo wax u sheeg, lakiin markaa aragtay inuu noocan ma meelaha kale la socdo ama maanta mobiilkiisa la soo baxo, adigna kistaada xerxere walaalaabo oo ninkan diyaar umaha inu wax kaa dhegaysto wey. Alkitaabatu can shaykhi xaala adarsi walmudaakara. Alkitaabatu, qoris, can shaykhi, shaykha laga qoro, can xaala darsi, markuu wax dhigayo, iyo walmudaakarati, mudaakarada habeenkii waan soo sharxnay, waa markii cilmiga saa laysu weydaarsanayo wey, oo sida hadda loo isticmaalo ah qofka markuu imtixaan leeyahay mudaakaraan leeyahay, luqada inay luqa khaldan tahay oo caamiya shaayica inay tahay waan soo sharxnay, oo ay ku bannaan tahay ama ku habboon tahay ila ana astadkir meeshaad dhihi la ana udaakir. Mudaakarada laa takunu ila bayna اثnayn, wahiya takhtalifu, way kala duwan tahay, min shaykhin la aakhar, ay fafham, la soco. Walihada adabu wa shartun, adab iyo shardina way leedahay. Ama aladabu sooma, fayanbagii laka, waxaa ku habboon oo kugu waajiba, an tuclima shaykhaka, shaykhaaga inaad ogeysiisid, annaka sataktub, inaad qori doontid, aw katabta maa samictahu, ama waxa aad maqashay inaad qortay, mudaakaratan, kadib markaad isku soo celideen ama ku soo ceshateen adii nin kaloo saaxiibka ah. Wa ama shartu soomaha, fatushiiru ilayhi, waad u tilmaamaysaa, annaka katabtahu, inaad qortay darsigii, min samaacihi, maqalkii, yani dhegaysigii isaga aad dhegaysatay, min darsihi, darsigii aad ka maqashay waad sheegaysaa. Waxaa la mid a hadda waan kaa duubaya baad leedahay, waad sheegaysaa. Nambarka 22aad, altalaqi can almubtadic. Sheekha haddii mubtadic uu yahay cilmiga laga qaadan karaa. Ixdar, iska ilaali, abaljahli, jahliga aabihii, almubtadica, mubtadica iska ilaali, alladii kaasoo masahu uu taabtay zaygu alcaqiidati, caqiidada lunsan, wakhashiyathu ay dabooshay suxbu alkhuraafati, khuraafada, khuraafanimada ee duruurteeda ay dabooshay, bimacnaa khuraafa isugu tagta wey. Yuxkimu alhawaa, hawadiisuu bimacnaa xukminaya, wuu yusamiihi alcaql, caqlin uu ku magacaabaya, wayacdilu can annasi, wuuna ka weecanayaa naska qur'aaniga ama xadiidka oo meesha yaal. Wahal ilcaqli, caqli miyaaba jira, ilaa fi nasi, nas inuu dhex ahaada mooyaane. Yani isagoo naska arkay oo leeyahay alhawa. Wayastamsiku, wuxuu ku dhegaya, bidaciifi, xadiidka kiisa daciifka, wayabcud, wuxuu ka fogaan, can isaxiixi, kan saxiix ah. Wa yuqaalu lahum, waxaa lagu magacaaba ayضa ahlu shubhaatin waa lagu magacaaba abuljahl, almubtadic, ahlu shubahaati.
Wa ahlu lahwaa'in waa lagu magacaaba. Walihada kana Ibn Mubaarak wuxuu aha raximah allahu tacaala yusami almubtadicata, mubtadicada wuxuu ku magacaabi jiray alasaakir, kuwan yaryar ee kuwa liita. Rawahu alkhatiibu fi aljaamic. Qaala adahabiyu wuxuu raximah allahu tacaala: idaa ra'ayta, haddaad aragtid, almutakalima, kan hadlaya ee almubtadica ah. Mutakalim wuxuu badanaa u noqdaa marka uu saalik tawxiidi yahay. Mutakalim waxa lagu magacaaba qofka markuu falsafada iyo waxaan uu ku mashquulsan yahay. Yaquulu, isagoo kule haddaad aragtid: dacnaa min alkitaabi, qur-aanka naga daa, walaxaadiidi, axaadiida naga daa, wahaati alcaql, caqliga un keen, faclam, ogow, annahu ruuxa isaga abu jahlin inuu yahay, waa nin jahli aabihii. Waidaa ra'ayta saalika tawxiidiya, haddaad aragtid ninka falsafada uun ku takhasusay, yaquulu, isagoo ku leh: dacnaa, naga daa, min annaqli, aayaddii xadiid naga daa, wa min alcaqli, caqlina naga daa, wahaati adawqa, waxaad keentaa wax alle wixii dookh ah iyo walwudda iyo wax alle wixii dareenka kaa aan ka wada hadlayna. Dhawqa marka badanaa waxaa isticmaala nimanka mutasawifka ah, yani waxay ku leeyihiin waa Soomaali meesha dookha ay ka dhahda wey, wixii qofka dhawqiisa uu siiyo, dareenkiisa uu siiyo, iyo waxa uu jeclaada, cishqigiisa uu siiyo. Yani aayad xadiidna xagga naga daa, laakiin dareen aan la galno. Faclam, ogow, annahu kaas ibliis inuu yahay, indhabuur inuu yahay, ibliis inuu yahay, qad dahara, ee muuqday, bisuurati basharin, aadana muuqaalkiisa kusoo muuqda, aw amase xalla, waxaa dhex degay, ibliis baa fiihi, isaga dhex degay. Fain jabunta canhu niyo, fain jabunta minhu, haddaad ka baqdid, fahrub, ka orad, iska orad, wa ilaa soomaa fasrachu, lagad, wabruk calaa sadri, xabadkana kaga fariiso, waqra' calayhi, waxaad ku aqrida aayaat alkursi ku aqri, wakhnuqhu, ceegana ku dheg buu ku leeyahay. Intaha kalaamka waxaas kale Adahabi. Qof kastoo mubtadica, Ibn Cuthaymiin wuxuu lehy haddii intaa lagu sameeyo yamuut buu yidhi, waa khatar. Yani haddii mubtadic walbaba xabadka looga fadhiisto sayamuut buu yidhi sheekh. Wa qaala ayضa raximah llah, wuxuu yidhi: wa qara'tu, waxaan aqriyay, bikhati shaykhi almuwafaqi, qoraalkiisa. Qaala wuxuu yidhi: samicnaa, waxaan maqlnay, darsa, darsigiisaan maqalnay, ay ibna Abi Casruun ninka lagu magacaabo, darsigiisaan dhegaysanay buu yidhi, maca Abi Camrin, aniga iyo maca akhi Abi Camrin, aniga walaalkii Abu Camrin baa darsigiisa dhegaysanay, waa ninka lagu magacaabo ibna Abi Cusruun. Wanqatacnaa, darsigan haddana ka go'nay. Fasamictu akhii yaquulu, waxaan maqlay walaalkaba ileh: dakhaltu calayhi bacdu, mar kalaa ninkii meesha ugu tego. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi, weydiiyey: lima inqatactum canii, war darsigii maxaa ugaga go'deen? Darsigii waa la socoteen, maxaa idinka gooya, idinka reeba? Qultu, waxaan idhi: ina naasan yaquuluuna, dad baa waxay leeyihin, inaka ashcari, niyo ashcari baa tahay baa lagu yidhi, oo caqiidadaasi markaa ugu tumataa. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: wallaahi ma ana ashcari, anuu ashcari mihi. Hada macna alxikaaya bu yidhi, waxaan waa iska sheeko ma aragtay macnaheeda, laakiin ashcari mihi. Marka waa tan ujeeddada meesha uu ka leeyahay, sida uu Bin Cuthaymiina tacliiqa uu saarayo, inuu ninkan yani kul haddaadba maqashay in ninkan caqiidadiisu ay sida ay tahay, waxba ha ka dhegaysano, orod. Yani iyo wuxuu usoo daliishada marka ninkan iyo walaalkii saniica marka ay sameeyeen. Istithnaa'aad buu samayn doonaa sheekha, gadaal buu ka sheegi doonaa. Wa can Maliki raximah llahu tacala waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: laa yu'khadu alcilmu, cilmiga lagama qaato, can arbacatin, afar ruux ba cilmiha ka qaadan. Ka bedelo safiihin, qof bimacnaa aanan caqli lahaynoo yuclinu safaha, makasnimadiisa markaa muujinayo, makasa ah, wa in kaana arwa annaasi, haba noqda dadka kan ugu warin badan, ugu riwaayad badan. Wa saaxibi bidcatin, kulli waad hoos dhigaysa adoo arbacada ka bedelaya. Wa saaxibi bidcatin, mid bidca u saaxiibana cilmi lagama qaato, kaasuu yadcuu, dadka ugu yeray, ilaa hawaahu, hawadiisa. Wamanna cilmi lagama qaato yakdibu, ku been ku sheegaya, fi xadiidi الnaasi, dadka markuu u warramayo. Wain kuntu laa attahimuhu fi lxadiidi, aanba ahaadee qof aanan marka xadiidka uu sheegaya aanan tuhmayn, laakiin marba haddii hadalka caadiga uu been bimacnaa aanu runtii ka waracsanayn, iska badaa xadiidka rasuulka sal alla alay wasalam. Wa saalixin, ruux suubano, caabidin, cibaado badan, faadilin, fadli badanna cilmi lagama qaato. Waa goorma? Ida kaana laa yaxfad, hadduusan cilmiga xifdisnayn, ama ida kaana laa yaxfad, hadduusan xifdisnayn, maa yuxadiثu bihi, wuxuu dadka u sheegay. Waa nin aad iyo aad u khayr badan, waa saalix, waa caabid, waa nin cibaado badan, laakiin cilmi ma hayo, kaana wax lagama dhegeysta buu yidhi. Kharajahu Dahabiyu fi siyari, Dahabi baa Siyar fi Aclaam Nubala kusoo wariyey. Fayaa ayuha aalibu, ardayahow, in kunta fi sacati, haddaad ku sugan tahay waasicnimo, walikhtiyaari, doorasha, bimacnaa shuyuukhda hadday ciiddaa ka badan yihiin, adna aad wax kala dooran kartid, falaa ta'khud, cilmi ha ka qaadan, can mubtadicin, ninka mubtadica, raafidiyin, midka shiiciga, aw khaarijiyin, midka khawaarijiga, aw murji'in, midka laa taduru almacsiyatu maca aliimaani midka qaba, Aw qadariyin, ama ninka qadariga oo wax walbaba qadarta leh uun maaragtay aan rabo ule majbuuluun calaa dalik la soo taagan, aw quburiy, ama ninka qabriga ku dawaafaya, intaa waxa ka dhegaysan. Wahaakada, sidaas oo kale. Fainaka adiga lan tabluga mablaga arijaali, ragga meeshay gaareen weligaa ma gaaraysid. Saxiixa alcaqdi, xaalaa tahay mid caqiidadiisu ay saxiix tahay, fi ddiini, xagga diinta, matiina alitisaali billahi, xiriirkiisuna uu adag yahay Ilahay ula leeyahay, saxiixa annadari, bimacnaa aragtidiisuna ay saxiix ay tahay, taqfu alathara, aadna markaa raacaysid athar iyo wax soo arooray, ma gaari kartid ilaa bihijri almubtadicati, adoo mubtadicada ka fogaada mooyaane, wa bidacihim, iyo bidacdooda. Marka fainaka lan tabluga mablaga arijaali markuu yidhi, ilaada intii laga gaarayo oo daashta u dhexayso kulli waad wada kor dhigaysaa cala alxaal: saxiixa alcaqdi, matiina alitisaali, saxiixa annadari, taqfu alathara, ilaa markaas meeshaas imanaysa. Wa kutubu siyari, kutubta siirada ka hadlaysa, iyo walictisaami bisunnati, iyo sunnada in lagu dhego kutubta ka hadlaysa, xaafilatun, waxa ay la buuxdaa biijhaazi ahli sunnati, sida ay ugu dhammaystiri jireen oo isu raacin jireen ahlu sunnaha cala albidcati, bidcada. Ijhaazka waa qofka yani marka in yaray ka harsanta adoo israaciya, seefta raaciya, isagoo markaa xaalad xun markaa ku sugan. Waxa ay sheegayeen ahlu sunnaha sida ay ragga ugu dhammayn jireen, isu raacin jireen oo ah mubtadicada u fogeyn jireen, ashyaa fara badan bay xustay buu leeyahay kutubta. Iyo wa munaabadati almubtadicati, iyo mubtadicada in laga fogaado, la tuuro, iyo walibticaadi canhum, iyaga laga dheeraado, kamaa yabtacidu asaliimu, kan fayow ee caafimaadka qaba siduu ugaga dheeraanayo, can ilajrabi, kan candhada qaba, almariida, ee marka isaga buka. Walahum, waxay leeyihin, qisasun, qisas iyo waaqicaatun, dhacdooyino, yatuulu sharxuhaa, in la sharxay ay dheeraanayso. Laakin yatiibu lii, laakiinse waxaa ii wanaagsanaan lahayd, alishaaratu, inaan tilmaamo, ilaa ru'uusi almuqayadaati, waxyaabaha la qoray, bimacnaa inteeda saroo fiiha laga qoray, in yar inaan ka soo dhufsado way wanaagsanaan lahayd. Wuxuu ley way tiro badanta, lakiin bal in yar aan kuu sheego. Faqad kaana salafu raximahum allahu tacala, salafku waxay ahaayeen, Allah u naxariistee, yaxtasibuuna, inay ka ajir raadin jireen, alistikfaafa, in la fududaysto, bihim, iyaga, iyo wa taxqiirahum, in la xaqiro. Ajir bayba ka raadin jireen. Nin mubtadica markay arkaan inay liidaan bayba ajir ka raadin jireen. Warafda almubtadic, marka yaxtasibuuna alistikfaafa bihim wa taxqiirahum warafda, intaad waa kor dhigaysaa, iyo warafda almubtadici, kan mubtadica in la diido, iyo wa bidcatahu, bidcadiisa in la diido. Warafda almubtadici wa bidcatihi, iyo bidcadiisa in la diido, hoos dhig. Wayaxdaruuna, waxay ka dili jireen ama ka digtoonaan jireen. Haddaad tira wayaxdaruuna, way ka digtoonaan jireen. Wayuxadiruuna, way ka digi jireen, min mukhaalatatihim, in iyaga la dhex galo, iyo wa mushaawaratihim, lala tashto, wa mu'aakalatihim, wax lala cuno. Falaa tatawaaraa, iskama gees horaan, naaru sunniyin, qof sunniya dabkiisa, iyo mubtadicin, iyo qof mubtadica. Yani labadooda agtooda yani intay meel wax iska ma wada degaanoo jaar ma wada noqdaan wey. Wa kana min asalafi, salafka waxaa ka mid ahaa, man laa yusalli, qof aanba ku tukan, calaa janaazati mubtadic, mubtadic meydkiisa kuma tukan jiray, fayansarif, wuu gadoomi jiray. Waqad shuhida, waxaa la arkay, min alcalaamati الshaykhi Moxamed ibn Ibrahim almutawafaa sanati 389 وألف, ninkaa 1389-ka dhintay, raximah llahu tacaala, waxaa la arkay insiraafuhu. Marka shuuhida maa laa yansarif, maxaan ula jeedaa naabi faacilkeed meeshaasu dhacay. Waqad shuuhida insiraafuhu, ka tegitaankiisa, ka gadoonkiisaa la arkay, can isalaati, ku tukasho, calaa mubtadicin lagu tukada. Hadda ka hor inuu diidaa la arkay. Wa kana min asalafi, waxaa ka mid ahaa, man yanhaa, qof reeba, can isalaati khalfahum, in gadaashooda lagu tukado. Wayanhaa, wuxuu reebi jiray, can xikaayati bidacihim, bidcadooda in laga sheekeeyo, lianna alquluuba, maxaa yeele, daciifatun, waa midii aad iyo aad u taag daran, washabahu, isku ekaysiintana, khataafatun, waa midkii dafid badan, bimacnaa si sahlan ayaa laga yaabaa qalbiga inuu kaaga tago. Saa darteed sheekadooda lama keeni jirin. Wa kaana Sahl bnu Cabdillahi Tasturiy wuxuu ahaa laa yaraa, midaanan arkin oo aanan bimacnaa aanay u muuqanan diin ahaan, ibaaxata alakli min almaytati, in bakti, yani wax dhintay, xayawaan dhintay ee markii hore banaanaa in hilibkiisa la cuno, uma arkin inuu cuni karo, lilmubtadici, qofka mubtadic, cinda alibdiraari, marka uu dhibaato u geyso, liannahu, maxaa yeele, baaqin buu leeyahay. Yani saad la socto, qof kastoo muslima haddii ay uu isleeyahay gaajaad la baktiyi doontaa oo waxaad cuntid male, waxaa lagu banay inaad baktiga cuntid. Marka wuxuu yidhi kaa mubtadica kuma jiro, isaga waa inuu dhintay. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yidhi Liqowli allahi tacaala, ilahi subxaana wa tacala qowlkiisa: faman idura, qofkii loo dhibaato geliya, hayra baagin, xaalu yahay midaanan xadgudbaynin, alaaya, fa huwa ninka kan mubtadica baaqin, midkii xadgudba weeye, bibidcatihi, bisababi bidcatihi. Mar hadduu baaqi u yahay, isaga looma banayn buu le inuu cuno. Wa kaanuu waxay ahaayeen yatruduunahum kuwii ka erya min majaalisihim, meelaha cilmiga ay ku dhigaan waxay dhihi jireen: iga baxniyow. Kama fi qisati alimaami Malikin raximah allahu tacala, sida ku soo aroortay, maca man sa'alahu, qofkii weydiiyey, can alistiwaa'i, istiwaa ninka weydiiyey. Wa fiihi waxaa ku soo arooray bacda jawaabihi almashhuur, markii uu jawaabtiisii mashhuurka ahayd uu sheegay alistiwaau macluuman iyo walkayfu majhuul, markuu cabaar soo wadaba wuxuu yidhi: adunuka niyo waxaan ku moodayaa saaxiba bidcatin inaad tahay nin bidca u saaxiiba. Wa amara, wuxuu fara alimaam Malik bihi, ay biikhraajihi, in la saaro, faukhrija, marka waa la saaray. Wa akhbaaru salafi, raggii tegey wararkooda, mutakaahiratun, ciiddaa bay ka badatay, fi nufrati, ka didin oo min almubtadicati, mubtadicada la iska didiyo, iyo wahijrihim, markaa in laga hijroodo, xadaran, iyadoo laga digtoonaanayo, min sharihim, shartooda, iyo wa taxjiiman, iyadoo la afjarayo, liintishaari bidacihim, bidacdooda inay baahdo faafto, iyo wa kasran, jebin oo la jebinayo, linufuusihim, nafafyaashooda, xataa tadcufa, siday nufuustaasu bimacnaa ay u dabacdo oo nugayl u soo galo, can nashri albidci, bidacda inay faafto. Yani waa la jebinaya sayna bidcadii u bixin. Walianna fi mucaasharati suniyi, qofka sunniga inuu la dhaqmo, lilmubtadici inuu la dhaqmona, taskiyatan baa waxay ugu sugan tahay lahu mubtadici lada lmubtadi'i, qofka cilmiga bilaabaya, iyo walcaami, ninka caamiga. Markuu arka nin sunniya nin mubtadica maantana ina waxba aanay bimacnaa u kala reebnayn, wuxuu is leeyahay qofka mubtadic caamiga, ninkan mubtadica lagu sheegay waxa uu wado raafidiga iyo ninkan sunniga lagu sheegay inaba isku mid yihiin. Waalcaamiyu, caamigana, mushtaqun, waxaa laga soo dhambashay, min alcama, indhali'ada. Fa huwa isagu biyadi man, ruux gacantiisuu ku sugan yahay, yaquuduhu, markaa hogaaminaya haaliban. Yacni maadaama adiga sunni aad tahay, ninkan caamiga aduu indhaha kula raacaya, aduu ku dhowrayaay, ha la soconin buu leeyay mubtadici. Wa taraa fi kutub almustalax, waxaad ku arkaysaa, iyo wa aadaabi alabi, kutubta ka hadlaysa aadaab alطalb, iyo axkaam aljarxi waltacdiili, kutubta ka hadlaysa, alakhbaara fi hada baad arkaysa. Faya ayuha aalibu, ardayaho, kun salafiyan, salafi noqo, cala aljaadati, oo waddada ku taagan. Waxdir ilmubtadicata, mubtadicada iska ilaali, an yaftinuuk, inay ku fidneeyaan. Fa inahum iyagu yuwadifuuna, waxay adeegsanayaan, liliqtinaasi, inay ku shiishtaan, iyo walmukhaatalati, inay ku qiyaameeyaan, subulan, waddooyin. Mukhaatalada waa af Soomaaliya ka dha, maxay ii qatalaysaa bay dhahaan, qa bay dhahaan, waa kha mukhaatala min alkhatl, waa khiyaanada. Yaftaciluuna, waxay samaysanayaan, tacbiidahaa, inay arrinka inay layliyaan, bilkalaami, bisababi alkalaami, kalaam sababtii, almacsuuli, ee la maceeyey. Hadal mac baad maqlaysaa, wahuwa casalun weeye, malabo maqluuban, la rogay. Iftacala, wuu samaysta weeye. Tacbiid ay cubida ariiqu, dariiqa marka la layliyo, lugtu ay ku badato, ayoo la habeeya lagu magaca cubid. Marka waxay u marayaan waddo ah, ay u soo marayaan iyagoo adeegsanaya kalaam macsuul, hadal marka aad iyo aad loo qurxiyey oo macaan badan, iyo wa hutuulu damcati, iyo ilinta saa u shubmaysa aad moodidba inay tahaba roob dareeraya, iyo wa xusnu lbazati, iyo dhar aad iyo aad u qurux badan. Albaza asalkeedu waxay tahay alaabta guriga, dharka xitaa way ku jiraan, laakiin xusnu lbaza marka la waa dharka hay'ada leh, quruxda leh, qofka markuu cimaamad weyn iyo alaab isku toosan uu soo xirto. Iyo waliqraa'u, inuu dadka caqliga kaga xado, bilkhayaalaati, waxyaabaha aan caqligalka ahayn, iyo walidhaashu, inuu miirka uu kaga qaado, iyo bilkaraamaati, karaamooyin, iyo hebel baa buubay, hebel baa isagoo duulay lasoo arkay, iyo Sheekh Cabdiqaadir baa nin isha kaga istaagay, iyo wixii la mid, iyo walaxsu laydi, iyo gacmaha oo la leefayo, iyo wa taqbiilu alaktaafi, iyo garbaha oo la dhunkanay, iyo wamaa waraa'a dalika dhe, kaa wixii ma ahaanin gadaashii ilaa waxamu lbidca, bidcadii wasakhdeeda mooyaane, iyo warahaju lfitna, fitnada boorkeeda unbaa baahda. Rahaj bimacna algubaar. Yagrisuhaa, uu raba inuu ku beero, fii fu'aadika, laabtaada. Wayactamiluka, wuxuu marka kuu adeegsanayaa, kuu isticmaalaya, fii sharaaki, inuu kugu dabto. Kelimad ictamala ay camila alrajulu linafsi, qofku markuu dantiisa keliya ilaashada lagu magacaaba. Ictamala ay camila linafsihi, wax isaga gaara markuu samaysto. Fawallahi baan ku dhaartay, laa yuslixu alacmaa liqiyaadati alcumyaan, laa yasluxu, uma suubado, alacmaa, qofka isagaba indhaha aanan lahayn, liqiyaadati alcumyaani, kuwaanan indha lahayn inuu hogaamiyo, wa irshaadihim, inuu tusmeeyo, maba u ahaanin wey. Ama alakhdu, soomaha ka qaadasho, Can culamaa'i sunnati, culamaau sunna laga qaato. Falcaqi alcasala, casalka leef, walaa tasal, walaa tasal, ha sii daynin. Yani kelimad yatasallaluuna meeshay ka tin, yuuna kaa baxsanin, waa casale. Wafaqaka Allahu, Ilaahay ku waafajiyo, lirushdihi, lirushdika, hanuunkaaga, litanhala, si aad ugu durduurtid, min miiraathi nubuwati, nebinimada dhexalkeeda, saafiyan xaaluu yahay markaa miiraadkaasu midkii barax tiran oo saafiya, meesha aad ugu durduurtid ceelka aad uga waraabtid wey. Wailaa falyabki cala addiini, diinka ha u ooya, man kaana baakiyan, qofkii u ooyi lahaa, yacni hadda ha u baroorto weye. Diinka hadduu meesha ka galo waa dhib wey. Wamaa dakartuhu, waxa aan sheegay niyahow, laka aan kuu sheegay, huwa fii xaalati asicati waalikhtiyaar, waa marka aad waasicnimo iyo doorasho aad ku sugan tahay. Ama in kunta se haddaad tahay fii diraasati nidaamiya, oo bimacnaa iskuul baad dhigataa, jaamacad baad dhigataa, laa khiyaara laka, doorashana aadan lahayn, faxdar, ka digtoono, minhu, macallinka, maca alisticaadati, adoo ka magangalaya, min sharihi, shartiisa, bilyaqdati, baraarug oo min dasaa'isihi, meelaha uu kaa soo geli lahaa ah, calaa xaddi qowlin, sida ayba u yidhaahdeen mahma ahaan: ijni thimaara, miraha goro, wa alqi alkhashabata, alwaaxa iyo looxana tuur, fi naari, dabka ku tuur. Bimacnaa geedka markaa geshid, wax alla wixii kaa aad aragtid oo miraha beerta ka soo guro, wax alla wixii qodaxa iyo khashabna iska tuur. Yani bimacnaa kale xulo wey. Bimacnaa fi hadihi alxaala ilan jaamicaddaad ku khasban tahay oo maha masjid aad leedahay hebel baan ka dhegaysanaya, haddii kalena masjid fulan baan aadaya maha. Markaan macallinkan, profesorkan waa ku hor taagan yahay, ninkan doctoorkan waa ku hor taagan yahay, sheekhan waa ku hor taagan yahay, waxaana laga yaaba in caqaa'id kale marka xambaarsan yahay. Fa fi hadihi alxaala waad ku khasban tahay, waxaad adiga keliya qaadataa meelaha markaa wanaagsan. Waa tan ka taalib alcilmi waxaa lagu yaqaan zahra markuu arkana wuu qaataa, shawka markuu arkana wuu tuuraa. Walaa tatakhaadal, marnabana dib ha ugaga dhicin, can alabi, cilmi raadinta. Faakhshaa, waxaan ka baqayaa, an yakuuna hada, arrinkaa inuu ahaado cilmiga dib looga dhaco, min altawalli, jeesasho, yowma azaxfi, maalintii gurguurashada oo ciidanku saa kuurka isku saarayeen, adoo dib u gurtay oo kala la mid tahay, iyadoo lagaa rabay inaad ciidamadid. Falaa famaa calayka, korkaaga ma ahaana, ila an tatabayana amrah, amarkiisa inaad caddaysatid mooyaane, watattaqiya shara, shartiisana iska ilaalisid. Wa min annutafi alطariifati, waxyaabaha la sheega ee aad cajiibka waxaa ka mida nutfa.